Marar fara badan waxaan idinla wadaagay, saaxiibayaal, muuqaalo ku saabsan aaladaha AI-ga ah ee internetka laga helo. Waxaan inta badan muuqaalada idiin soo gudbiyaa waqtiga aaladaha AI-ga ah la soo saaro. Waxaan sidoo kale, saaxiibayaal, idinkula wadaagaa muuqaalka sidaad aaladaha AI-ga ah uga faa'iidaysan kartaan si shakhsi ah nolosheena iyo aaladaha AI-ga ah marka la soo saaro waxyaabaha loogu talagalay. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, mowduucan isleeyay muhiim buu yahay, oo ah shan aaladood oo AI ah oo aan anigu si maalinle ah u adeegsado. Aaladahan AI-ga ah ee aan sida maalinlaha u adeegsado, saaxiibayaal, qaar ka mida hore idinlama wadaagin oo mabaydaan arag, way cusub yihiin. Qaar ka midana, saaxiibayaal, waxa weeye waa aalado AI ah oo aan hore idinla wadaagay, balse markan aan idinkula wadaagayo bal sida aan anigu si shaqsiyana aaladahan uga faa'iidaysto, maadaama aan si maalinle ah u adeegsado. Ka hor intaana, saaxiibayaal, markaa aaladaha AI-ga ah bilaabin inaan idin sheego aaladaha AI-ga markaan kala horreysiinayo, waxaan idinku soo gudbinayaa sida ay u fududahay markaa inaad fahantaan. Ha yeeshee sida ay aniga igu kala muhiimsan yihiin ma aha sida aan muuqaalkan idinku soo gudbinayo. Aaladda koowaad ee AI-ga ah ee, saaxiibayaal, aan anigu si maalinlaha u isticmaalo waa aaladda la yidhaahdo Google Gemini. Asxaabta in muddaa kanaalka ku xidhan waxaan filayaa inay ogyihiin inay jiraan hal ama laba muuqaal oo aaladan ku saabsan oo aan hore markaa kanaalkeedii kula wadaagay. Asxaabtan markaa aaladan hore u maqlaan wax xooga ka haynin, haddii aad shaashadda kombyuutarka ay eegtaan, aaladda aan sheegaya waa aaladda halkan inooga muuqanaysa. Waxaa iskale shirkadda Google. Waxaa lagu booqdaa websitekeeda gemini.google.com. Aaladan iyo aaladaha kale aan muuqaalka kaga hadli doono waxaa soo dhigaya muuqaalkan qaybtiisa hoose descriptionka, linkigoodan waxaa idiin soo dhigaya sidoo kale Telegram channelka. Marka aaladan waa sidaa. Aaladan waa aalad la mid ah markaa, saaxiibayaal, sida ChatGPT oo kale. Waxyaabaha ChatGPT qabato oo dhan bay markaa qabanaysaa. Waa aaladaad hab qoraala kula sheekaysanayso adoo halkan qoraalka ku qoraya. Haddaad cod rabtana aad kula sheekaysanayso adigoo markaa halkan codka isticmaalaya. Xitaa af Soomaaliga way fahmaysaa, inkastoo af Soomaaliga sida ugu fiican marka aanay u fahmayn. Haddaba, saaxiibayaal, haddaad isweydiinaysaan sababtan aaladan uga dhigay mid ka mid a aaladaha aan sida maalinlaha u isticmaalo, waxa weeye aaladan, saaxiibayaal, waxaa iskale shirkadda Google. Googlena waa shirkadda keliya ee internetka ku jirta ee kaydisay xogta internetka ku jirta ee public ah ee la heli karayo oo dhan, saaxiibayaal. Haddaba aaladan AI-ga markaad, saaxiibayaal, wax weydiiso, maadaama Google uu maalin walba kaydiyo xogta u dambeysa internetka, aaladanna isla shirkadda Google leedahay, aaladan, saaxiibayaal, jawaabaha ay ku siinaysaa waa update weeye. Haddii aad wax ka weydiiso waxyaaba cusuba lasoo kordhiyey ama waxa aad wax ka weydiisay ay jiraan xog u dambeyso lasoo kordhiyey, aaladan waxay ku siinaysaa xogta u dambaysa markaa, saaxiibayaal, la heli karo. Aaladaha kale AI-ga marka la barbar dhigo ChatGPT iyo kuwa kale, saaxiibayaal, update maaha. ChatGPT sanadkii ama labadii sano hal mar baa la update garayaa. Xogteedu mararka qaar waa xog qadiimi ah. Marar waxyaabo cusub oo internetka markaa lagu soo kordhiyay haddaad istahay ChatGPT wax ka weydii, mararka qaar jawaabo saxa ku siin mayso, mararka qaarna jawaabo khaldanba oo iyadu keentay oo aan wax ka jirinba jirin bay, saaxiibayaal, ku siinaysaa. Haddaba anuu aaladan si shakhsi ah waxaan, saaxiibayaal, ugaga maarmay marar fara badan inaan Google wax ka raadiyo. Haddii aan imka ka fikero website waxaa qaban karaa ma jira, application ama software waxaa qaban karaa ma jira, halkan Google-ka aadi lahaa, websiteyo kala duwan arki lahaa, xogahooda hubin lahaa, akhrin lahaa. Aaladan shaqada ay qabanaysa waa weydiinaya, iyadaa Google-ka aadaysa, wax ka baadhaysa, deedna markaa xogihii dambeeyey bay siinaysaa. Waxaan tusaale markaa idinku soo qaadayaa imika chatka imika halkan yaalla ee aaladan aan weydiiyey. Waxa weeye saacadihii u dambeeyey waxaan rabay inaan laptop cusub u iibiyo qof aanu anagu walaalanahay. Marka waxa weye, saaxiibayaal, waata halkan xogta iiga muuqanaysaa. Laptop baan soo arkay, modelkiisa aan markaa suuqa ku arkay, dana xog baan ka weydiiyey. Marka xog fara badan, laptopka waqtiga lasoo saaray, processorkiisa waqtiga lasoo saaray, xog aada cajiib u ah oo waqtiga aan halkan imi, saaxiibayaal, aanan ku baraarugsanayn ayay isiisay. Markaa aaladda labaad ee, saaxiibayaal, ee AI-ga ah ee aan isticmaalo waa aaladda la yidhaahdo ChatGPT. Saaxiibayaal, haddii, saaxiibayaal, aan run idiin sheego, ChatGPT haatan ma aha aaladda ugu badan ee AI-ga ah ee aan jeclahay ama aan isticmaalo. Sababta waxa weeye inta ugu badan aaladda ChatGPT waa iib maanta. Waxa weeye waa lasoo xadiday waxyaabaha aad markaas samayn karto. Dhowr message markaad weydiiso waxay kuu khasbaysaa inaad iibsato ama qaab cusub aad ula hadasho oo AI ka duwan kii hore aad la hadlaysay aad la hadasho ama waxyaabo lamida. Ha yeeshee ChatGPT haddana, saaxiibayaal, waa aaladda koowaad ama waxay ku jirtaa saddexda aaladood ee AI-ga ah ee ugu awooda badanba maanta internetka. Markaa waxaa jirta markaa qeyb aada muhiim u ah oo aanay jirin aalad kale oo AI ah oo aan isticmaalo.
Saaxiibayaal, ChatGPT waxay leedahay qeyb WhatsApp. Markaa haddii imka aan idin keeno WhatsAppkayga, WhatsAppkan ma aha WhatsAppkayga privateka, waa WhatsApp public ah oo ay nagala soo xidhiidhaan asxaabta koorsooyinka websitekeena wax laga barto kasoo dalbada, ama ay nagala soo xidhiidhaan asxaabta muuqaalada YouTube-ka daawada. WhatsAppkan wuxuu yaalaa muuqaalka qaybtiisa hoose. Saaxiibayaal, asxaabta mararka qaar ee WhatsAppka fariinay soo dirayaanba waxay weydiiyaan su'aalo cilmiyeed ama su'aalo aqoon la xidhiidha. Mararka qaar jawaabta anigoon yaro hubin ama isle hubi intaanad ka jawaabin ba waxaan u baahdaa inaan wixii caddayn karo anoo WhatsAppkiina aan ka bixin. Marka ChatGPT-ga qaybteedan haddaad timaado oo halkan ii taalla ah, waa adinka arkaya halkan markaa su-aalihii u dambeeyey ee aan weydiiyey. Haddii qof su-aali weydiiyo, intaanan jawaabin, jawaabta si aan u hubiya inay tahay sax, AI-gii oo WhatsAppkii ii jooga ayaan weydiinayaa. Deedna markaa waata halkan su-aalaheedii yaalaan markaa. Deedna markaa AI baa markaa si toosa su-aashii iiga soo jawaabaysa. Haddaba waxa weye saaxiibayaal, iminka anoo WhatsAppkii jooga baan su-aashii AI-ga weydiinayaa, iyadaa iiga soo jawaabaysa. Kadibna qofkii aanu jawaabay baan halkaa jawaabta ka siinay. Marka waxa weye saaxiibayaal, nambarka ChatGPT ee WhatsAppkan waxaan idiin soo dhigaya muuqaalka qaybtiisa hoose iyo sidoo kale Telegram channelkeena. Marka waa AI-ga keliya ee WhatsAppka laga helayo. Laakiin marka halkan laga yimaado saaxiibayaal, ChatGPT dhanka kale waa iib. Mid kalena WhatsAppka way ku fiicanta saaxiibayaal. Haddii aad AI-ga WhatsAppka sidiisa u isticmaasho, AI-gu ma xasuusanayo wadahadalkii aad 2 cisho ka hor wadaagteen oo dhan, sida aad liista ugu yaraan AI-gu ay kuu sheegayso. Laakiin waxay kaa caawinaysaa oo kale haddii aad leedahay ChatGPT aad akoon ku leedahay website-kooda oo aan anigu ku leeyahay oo halkan ii yaala yahay, waxaan isku xidhi karaa ChatGPT-ga WhatsAppka iyo ka akoonka. Deedna WhatsAppka markaan joogo, su-aalaha aan weydiiyo oo dhan marka aan imaado qeybta website-kooda, waxa weeye waxaan ka helayaa chat halkana oo la yidhaahdo markaa WhatsApp conversation, oo halka idin ka muuqanaya. Marka wadahadalkii aan anoo WhatsAppka isticmaalayo ChatGPT, WhatsApp numberka ee ChatGPT leedahay aan ka weydiinayay, hadhow websiteka waan ka helaya, taasoo iga caawinaysa inay AI-gu xasuusan karto mar kastaba wadahadalkii xitaa aanu maalin ama laba kor aan wadaagaynay. Markaa AI-ga saddexaad saaxiibayaal aan muuqaalkan raba inaan kula wadaago waxaa la yidhaahdaa Notebook LM. AI-gan way cusub tahay, waxaa lasoo saaray saaxiibayaal sanadkii u dambeeyey. Waxaan filayaa sanadkan in ku jirno 2025-ka ayaa saaxiibayaal lasoo saaray. Waxaa soo saartay shirkadda Google. Haddaba AI-gan saaxiibayaal waa AI aan isleeyahay hadda ma jiro xitaa AI kale oo bedeli kara, waana aad buu muhiim u yahay. Shirkadda Google ayaa iskale. Waxaa AI-gan loogu talagalay inay noqoto marka aad u baahantahay inaad xog fahamto cidda kaa caawisa inaad xog kasta fahmi karto. Xogtaas haddii tahay buug aad rabto inaad akhrido, imtixaan haddii aad arday tahay oo aad imtixaan galayso, chapteradii aad imtixaanka ku geli lahayd oo qaar aanad fahansanayn, AI-gan baa shaqadii kuu qabanaysa. Haddii muuqaal YouTube aad daawatay oo aad rabteen muuqaalkii laguu fududeeyo inaad fahanto, ama muuqaalkuu dheer yaho aanad wada daawan karin oo aad rabto cid muuqaalkii kuu fududeysa inaad fahanto, AI-gan baa shaqadii kuu qabanaysa. Waxa weeye waa free, qaybihii bay leedahay, laakiin uma baahnid. Marka aad qaybteedan timaado, waxaad soo gelinaysaa meesha aad rabto markaa xogta aad rabto inaad fahanto. So haddii aad imika arday tahay oo kale, imtixaan aad diyaarinayso, dhammaan chapteradii jaamacadda ama iskuulka secondary haddaad ku jirto aad imtixaanka ku geli lahayd oo dhan baad qaadi, AI-gaad u diri adoo halkan add sourceka siinaya. Markaad xogta u dirto, AI-gaad oranaysaa ii sharax ama ii summarize kara oo ii koob chapter ka kooban 10 page ama 20 page baa gebis wax lagugu koobaya laba page, oo weliba ah qaab aad akhrin karto oo fudud, oo dee aan ahayn qaabkii macalinka u dhigay, laakiin qaab qof waxaan ku cusub uu fahmi karo markaa ah. Saaxiibayaal, aaladda afraad ee aan muuqaalkan kula wadaagayo waxaa la yidhahdaa Topaz Lab. Waa aalad cusub, waana aalad aan isleeyahay waxa weeye waa aaladaha idinku muhiimsanaan muuqaalka idinkula wadaagi doono, weliba si gaara qof walba. Haddii aad haysato sawir, sawirkaas shucaac kaaga jiro, deedna marka aad rabto sawirka HD in lagaaga dhigo, sida kamaradii u dambeysay inay sawirkaa kaa qaaday oo kale, websitekan baa kaa caawinaya. Si kale websitekan aan waxaan uga faa'iidaystaa muuqaaladan YouTube-ka idinkula wadaago, sawirada thumbnailka ah oo dhan aaladan baa iga caawisa. Muuqaalka dhexdiisa sawir ka mid ah baan soo qaataa, kadibna sawirkii aaladan aan u gudbiyaa, sawirka iyadoo shucaac ku jiro, deedna marka aaladan HD iga dhigta. Xitaa muuqaalkan aad hadda daawanayso, sawirka thumbnailka ee aad kusoo aragtay intaanad muuqaalka furin, aaladan baa HD iga dhigtay. Topaz Lab baa la yidhaha. Waxa weye waa iib. 10-ka sawir ee u horeeyay free bay HD kaaga dhigay, wixii ka dambeeya waa iib. Marka waanaad iibsan kartaa, waa raqiis qiimuhu. Waxaa kaloo aad samayn kartaa inaad ciwaan cusub samaysato. Marka ciwaanka cusub aad samaysato isna 10 sawir weeye. So marka dee ilaa shan Gmail haddaad leedahay ama shan ciwaan aad samaysato, dee shanta ciwaan 50 sawir bay HD kaaga dhigayaan. So Inta uu qofka normalkii u baahan yahay way ka badanta. Qofkii content creator ama muuqaala soo gudbiya sida imka aniga oo kale ama qofka kalena wuu iibsan karaa, maalgashan karaa, waa raqiis weeye. Marka sawirka xitaa ifan aad muuqaalkan, saaxiib yaal, shaashada kuusoo aragteen, aaladan ba HD iga dhigtay. HD oo keliya maaha, sawirada waxyaabo fara badan bay qabataa. Sawirka cabirkiisa ay weynaysaa, HD bay ka dhigtaa, shucaaca ay ka saartaa, waxyaabo fara badan bay qabataa. Laakiin anu, saaxiib yaal, qaybta HD-ga oo keliya ayaan adeegsadaa. Topaz Lab ayaa la yidhaha, waa aaladda AI-ga ah ee sawirada tayadooda kor u qaada ee ugu muhiimsan ee imka internetka ku jirta. Aaladan, saaxiibayaal, Topaz Lab la yidhaha. Aaladda shanaad, saaxiibayaal, ee iyaduna ugu muhiimsan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagaya, oo ah aaladda shanaad ee aan si maalinlaha u adeegsado, waa aaladda la yidhaahdo DeepSeek. Markaa aaladan, saaxiibayaal, iyadana saan filayo hal muuqaal ama laba muuqaal oo ku saabsan baan hore kanaalkeeda kula wadaagay. Asxaabta garanaysaa way garanaysaa. Aaladan iyaduna waa aalad AI ah oo ChatGPT oo kale ah, iyo sidoo kale aaladii hore idila wadaagay ee Google Gemini oo kale ah. Laakiin sababta keliya aan aaladan idinkula wadaagay muuqaalku waxa weeye, saaxiibayaal, ChatGPT waa iib sawdimaan odhan. Aaladda Google Gemini ee hore aan idila wadaagay iib maaha, qeyb iibay leedahay, laakiin qeyb free ay leedahay. Haddii aad u baahan tahay aalad AI ah oo aad la sheekaysan karto oo completely free ah oo sida aad rabto xog kuu siinaysa, aaladan wey, saaxiibayaal. Waa aaladda ugu muhiimsan ee internetka ku jirta ee ChatGPT la tartami karta tayo ahaan, freena ah 100%. Waxay aaladan kaa caawinaysaa inaad sida aad doonto ula sheekaysan karto. Wax xadidaaday kugu samaynaysaa ma jirto. Haddaad tahay document ii diyaari, book ii qor, chapter ii diyaari, assignment iiga shaqe, imtixaan ii diyaari, waxaasoo dhan aad weydiisana si free ah bay kugu diyaarinaysaa. Mar kastoo aan rabo, saaxiibayaal, in aan AI-ga la yeesho wadahadal qoto dheer, oo masalan inuu document ii qoro, inaan wax aragtidiisa ka weydiiyo, aaladan aan imaada. Saaxiibayaal, shantaa aaladood ayaa ah shanta aaladood ee AI-ga ah ee aan si maalinlaha u adeegsado. Waxaan rajeynaya markaa, saaxiibayaal, inaad wax ka faa'iiday bal aaladahan, waxna kaaga bixin waxyaabahan anigu sida gaarka uga faa'iidaysteen muuqaalkan kugula wadaagay. Adiguna ay jiri doonaan waxyaaba kuu gaara oo personal ku ah oo muuqaalkan dabadiisa aad uga faa'iidaysan karto. Muuqaalka gadaashiisa baan soo gaadhnay. Haddii aad muuqaalkan, saaxiibayaal, wax ka faa'iideen, like saara ama like baad inoo saari kartaa. Haddii muuqaalkan aanad waxba ka faa'iidin oo aanan rajaynayna, muuqaalkan waa dislike garan kartaa, inkastoo inaan dislike ku arko muuqaalka aanan jeclayn. Haddii jirto, saaxiibayaal, wax aan ilaaway, wax gaarad eega uga faa'iidaysato iyo wax aragti ah oo muuqaalkan aad ku kordhin karto, waxaad asxaabta kula wadaagi kartaa muuqaalkan qaybtiisa hoose ee descriptionka. Markaa muuqaalka kan xigeentan ku kulmi doono, aniga idinka baxda rajayna khayr. Wasalaamu calaykum.